Kubadda casriga boorteerigaada inuu kubadda baastama maxay muhiim u tahay? Isla fiirina muuqaalkan iyo build up inaad samaysid, kubadda inaad gadaal kasoo bilaawdid, ayadana maxay muhiim u tahay mise fikradda ka dambeysa maxaa waaye? Waa kuusoo koobaa. 11 11 oo garoonka lagu soo galay. Boorteerigaada kubadda haysta waa baastama u dhahay. Kooxda kale 10 waaye, adig 11 aa tahay, hal qofaa kuu dheeraada waay macnaha. Sababtu waxaa waaye kooxda kale boorteerigeeda kubad ma soo raaci kara, gooshiisuu joogaa. So taasoo ka dhigan sawirkaana hadda caddeyn kugu filan. Sanchez banooni haysta, Chelsea shan qofaa inta u taagan, Man Cityna shan qofaa usoo raacatay. Still 6 versus 5 waaye. Sababta Chelsea lix qof waaye. Inta fiir: kow, labo, saddex, afar, shan, lix waaye. Man Cityna shan ay soo dirtay. Haddii qof kale Man City intuu kasoo taga gadaal, afar shan nin oo Chelsea joogta, City hadda shan u joogta. Maadaama inta looga badan City, haddii qof dheeraad inta soo dirta xagga, waxaa la noqonaa marka City qofaa laga dheeraana, shan weerar iyo afar difaac bisay noqonaysaa. So boorteerigaada markuu kubadda haya, qof dheeraada haysataa camal waa macnaha, maadaama boorteeri kale kubadda uu soo raacan karin. Waa kana hadda tusaale City kooxaha banooniga raacda waa waxaa lagu qasbay banooniga inay boorteeri ugu tagta ay raacata. So waxaa muhiim ah badanaa waa fahansan hadda Gundogan, adina ogtaa ma aqaana, markaa boorteeri raacanaysid qofka aad kasoo tegaysid shadow inaad ku samaysid waa adoo boorteerigan raacana qofkan in kubad loo baasin inaad ku qasabtida la rabaa. So hadda Gundogan t woo sameeyey, laakiin boorteeriga aa la rabaa macnaha inuu ninkan kubad u keeno si ugu keeni lahaa, laakiin third man pass waa nin kale inuu u baasa, ninkan free uu noqon doonaa. Taasaa keenta macnaha in inta laba six looga baahda ama laba six banooni dad banooni baastami kara inaad dhexda ku haystid. Sababta keentay waa tana marka. Waa kana marka Sanchez hadda markii la raacday wuxuu khasbanaaday nin la raacanayo inuu banooniga siiyey. So oo pressureka oo soo la raacana xitaa kubadda sii baasi kara. Dhag ninkan uu soo baasay James inuu yahay jeclahay. Kadib waxaa loo soo baasay Caicedo. Caicedo waa furin yahaa marka kubadda haddii la siiyo qof raaco mala, maadaama ninkii raacana uu ka tagay boorteeri uu aaday hor uu kubadda ula soo dhaqaaqi doono. Kubaddan weerar noqotay waa ku tusi doona, inkastoo gool noqon, laakiin aada loo siiyo, almost gool inay noqotay ku dhawaatay. Taasaa keenaysa marka duba banooni baastam kara in dhexda lasoo geliyo, ama taree kubadda baastam kara in dhexda lasoo geliyo, ama sida Man City camal Stones camal dhexda ay soo gelisa, ama laba six banooni baastami kara inay haystid. Build up waxyaalaha muhiimka u yahay tan camal waa. Xitaa marar qaar waxaa laga yaabaa ninkan raaca hadduu ninkaas raaca Caicedo haddii lasoo siiy, ninkaana fur asa one touch soo reeban in la siiy. Marar qaarna halisteeda badan, riskigeeda badan tan, sababtoo gaalada markay ogyahay ayaga the more risk waxaa waa the more the reward waa. Hadda ninkan haddii laga qaato intay goolka tahay macnaa oo kubadda hey waa, laakiin Caicedo ninkan oo kubadda waa lasoo gaarsiinaa, weerar ay noqonaysaa. Sawirka xiga waa kana marka intay imaatay weerar waa kubadda. Sanchez iska damiin waa kubadda waa soo celiyey. Dad badan hadda qayle ka keenaa damiin waa sababtan kulaha kuu sheega. Kubadda cagta taatikadan iyo macallimiinta waxay isku daalinayaan dhan waxaa la raadiyaa garabka 1v1 inuu hela. Haddaa aragtid garab footballka 1v1 loo keenay soo laabanaya, wax ka jira malaha banoonigiisa, ninkaas damiin waa, ha ku laabana ku hadda. Sababtoo ah macallimiinta taatikadan iyo madax xanuunkan iyo waxaan la sharxaa sabuurad intaan dhowrka maalin tababarka loo soo qaadanaa, waxyaala ugu badan laga soo shaqeeya waxaa kamid ah garab, labada garbood in 1v1 loo helo, macnaha hal iyo hal bis. Ninkan bis hadduu kusoo hor istaaga, ninka garaba dheela haddaa dhahdid, waxaa qaaday mas-uuliyadda hal qof leh, haddaa isu hortaagid waa ka imaanaane kubaddaas anaa meelgeyna, ninkaas waa kusoo tagi karaa, macnaha adoo mas-uuliyaddaas qaad camal lamid tahay. Soo dad badan hadda ma fahansana. Haddaa aragtid ninka hadda 1v1 waa dhagdhag inuu sii kasoo xaroodaa la rabaa. Ma awoodid, ma yeeli kartid maano garab ma tihid ama damiina taxaafadda iska aadaysa, maanaa waxa shaqadaa maaha, saas camal waa. So intaas hadda waa isla fahanay amalena. Warkii kooban muuqaalka hadaa kugu dheereeyey. Banooni waxaa gadaal looga soo bilaabaa ama boortiyeeri kubad baastami kale looga baahan yahay ciyaaryahan dheeraad inay haysatid waa macnaha. Kooxdii kale waxaa ku qasbaysaa inay kusoo raacata, taasoo marka aad fursad kuu siinaysa hal ciyaaryahan dheeraad inay haysatid, maadaama boortiyeerigooda uu kubad soo raacin karin. Intaas isla fahnay oo malena saaxiibayaal.